63 sano kadib gumaystihii reer Yurub ee dalka laga kiciyey iyo waddamo badan oo Afrikaan oo xoroobayba maxay ka dhaxleen ayaanu isweydiinaynaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida caawa. Dalka Sacuudiga iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo dhigiisa Turkiga ayaa berrito Axada ku shiri doona, bishu ay tahay 2, dalka Sacuudi Arabia, halkaas oo looga tashanayo arrinta ka taagan dalka Sweden, bahdilka muqadasaadka Islaamka oo ka mid yahay kitaabka Qur-aanka la gubayo, haatan in hilib doofaar la mariyo loogu daray. Waayahay, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaan meesha ka maqnayn, iyo Zelenski waa madaxweynaha dalka Ukraine oo sheegay in markaas uu walaac fara badan iyo arrimo nuclear uu ka walwalsan yahay inuu Ruushku kula kaco, xilli ay ka cabanayaan hubkii loo ballan qaaday inaan la siinin. Injineer Axmed Abtidoon ayaa falanqeynaya. Meel kastoo hawada aad dunida ka joogtaan waan idin soo dhaweyneynaa, waqtigiina qaaligaan idinkaga mahad celinaa. Injineer, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad aa umahadsantaha Cabdixaafid, ku salaamaya. Mudaawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana waa salaamaya iyagana, ana waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aynu ku bilowno, 24kii saaca lasoo dhaafay wax badan baa iska bedelay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Maxaynu kala soconnaa? Xaggee wax maraya?
Waxa ugu weyn oo maanta isbeddelka ugu weyn ku yimid waxa weeye reactorkii weynaa ee Zaporizhzhia ayaa cabsi weyn laga qabaa in maaragta uu qarxo. Arrintaas runtii ciidamada Ruushka laftooda ciidamadooda way yareeyeen meeshaas. Waxaa ka jirta cabsi fara badan oo aan la fahamsanayn macnaha sababta xataa Ruushku dhaqdhaqaaqyada noocaana uu samaynayo. Runtii waxaa kaloo jira in maaragtay la isku haysto lacag European Unionku ay siiyeen Ukraine oo 72 bilyan ahayd oo ilaa hadda aan laga xisaabtamin. European Unionku waxay doonayeen hadda inay 50 bilyan oo kale oo amaaha iyo isugu jirta mataqaanaa macaawanaba ay siiyaan, balse waddamo qaar ka mida European Unionka oo ugu horeysa waddanka la yidhaha Hungary, taas waa ka biyo diideen. Xisaabtii hore horta ha lagu xisaabtamo ayay taagan yihiin. Dhinaceeda kale Ukrainiintu way qayla dhaaminayaan, waxay leeyihin hubkina la siiyey ama ma taya fiicnayn ama isma soo gaarayo, taasaana keentay dib u dhaca ku dhacay runtii inaan hore u soconno. Balse xaqiiqadu waxay tahay Ruushka ayaa hortaagan inay nimankaas hore u socdaan. Isku soo duub, dagaalku waa maalinba maalinta ka dambaysa welwel iyo wadnaqabad uu keenayaa. Warkii ugu dambeeyey hadda oo Maraykanka xaggiisa ka yimid wuxuu ahaa in ay Maraykanku ninka CIA da u qaabilsan uu xariir sameeyey ninka sirdoonka Ruushka u qaabilsan, uuna u xaqiijiyey in wixii asbuucii hore ka dhacay Ruushka, Wagner Group, in aan Maraykanku wax shaqaa ku lahayn. Arrintaas Maraykanku mar walbuu ku soo celceliyey. Ma aanan fahmin, mana aanan noomana muuqdaan waxa daaha gadaashiisa ka socda iyo waxa uu Maraykanku ka baqayo oo uu raaligelinta faraha badan Ruushka uu raaligelinayo.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaalka Ruushka iyo Ukraine halkan ayaad kala socon doontaan haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Haatan injineer, haddaan u gudubno dhankaas iyo Africa, wadamo badan oo Afrika ah ayaa xilligan xorriyadda qaadanay iyo xilliyadii ka agdhawaa xornimo ka qaatay gumaystihii reer Yurub, hadday ahaan lahayd Ingiriiska, hadday ahaan lahayd Talyaaniga, Bortugiiska, you name it, waa la fara badan yahay. 63 sano kadib waa maxay miraha la guranayo marka dib loo jaleeco?
Runtii guud ahaan Afrika markaad eegto wax farxad leh kama imaanin guuritaankii gumaystaha, aan ka ahayn ninkii caddaa masterka la dhihi jiray loo shaqaynayey, maaragtay ama wax kasta asaga uun loo qabanayey, isaguna wax kala maamulayey, inuu muuqaalkiisii meesha ka tegey maahee wax fara badan Afrika uma qabsoomin. Waa xaqiiqada dhabtaha taalla. Mar walbaba waxaan isbarbar dhignaa laba qaaradood. Qaarad waa qaaradda Asia oo xilliyadaas aad iyo aad foqor u dilooday, gaajo iyo maaragtay, hadday tahay China, hadday tahay waddamada Tiger Stateska laysku yiraahdo, South Korea, Malaysia, Indonesia, waddamadaas oo dhan hadday tahay, waxa weeye markay xorriyadda qaateen 20 sane kadib waa isku fillaadeen. 20 sane kadib Way isku filaadeen dadkoodii iyo dalkoodiina ayagaa macaawino bixinayay. Halkii ayaga macaawino loo siin jiray, 20 sano kadib ayaga caalamka wax ku soo kordhinayay. Afrika oo xilligaas la yidhaahdo dadka noloshoodu way fiicneed, maantay waxay noqdeen qabrigii macaawinada. Nasiib darrada jirta weeye. Soomaaliya haddaan u soo daadego, inkastoo intaana horta Soomaaliya u gelin, inkastoo maalmaha aan dardar Afrikaan oo siyaasad cusub ah oo ay maaragtay kaga hor yimaadeen waddamadii gumaysiga ahaa. Waxaan maalin dhowa daawaday madaxweynaha Zambiya oo la hadlaya madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka mar ay booqasho meesha ku maraysay. Erayada uu ku hadlay erayo aan looga baran Afrikay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, "Halyeeyadeennii baad layseen." Niman buu tilmaamay, Lumumba iyo uu ka mid yahay, niman Afrika u soo kacay xilliga ay xorriyadda qaateen si ay siyaasad ka madax bannaan saan cadaalaha oo runtii ay dalkooda horumar inay gaarsiiyaan rag u diyaar ahayn. Mid mid baa loo dilay raggii geesyada ahayd oo u soo baxay Afrikaanka. Waa la qaarajiyey, kuwo kaba qaadyaabaa lagu wada bedelay oo ama askar ah ama shicib, laakiin badanaaba askar u badnaa ayaa lagu bedelay booskoodii, oo markii horena ay gumaystuhu samaysteen xilliyadii lixdameeyadii. Waxa askarta ka ahaa Afrika oo dhani waxay ahayd niman Idi Amiin oo kalaa ka mid ahaa, giddi niman gumaysiga u wada shaqeynaya, yaanan kala reebin, giddi gumaysiga u shaqaynayeen. Dabeetana kabaha daba sideen ayagii ayaa dib loogu soo celiyey xukunkii, oo maaragtay ninkii waddaniyada lagu arkana waa la qaarajiyey. Marka arrimahaas buu dareensiiyey inaad maanta intan ugu soo noqotaan aad noogu sheekaysaan maaragtay danihiinaan ii sheegaynaa iyo waxaad qabsan lahayd iyo dimuqraadiyad afka baarkiisa waxaan aqbalayna maaha buu yidhi. Cajiib. Waddamo badan baa ka hadlay. Weli Ruutan arkay maalin dhoweeto, wallahi madaxweynihii Kenya nin tafo weeye oo runtii hadallada uu kula hadlayay madaxweynaha Faransiiska shirka hadda ka dhacay Baariis, doodda meesha uu ka qaatay meel aad iyo aad u qiimo iyo qaayo badan bay ahayd, aadna ii soo jiidatay. Waxaa ka mid ah Museveni oo asaguna maaragtay si adag u hadlay. Baryahan waxaad Afrika ka maqlaysaa, war lacag aanu samaysanno annagu aan leenahay, beec mushtarkeenna aan isku furno, aan ma garanaysaa inta aan maaragtay ninkii shalay carruurteenna kaxaysto iibsado waddamadiisii ku dhistay oo haddana maaragtay weliba aan naga tegin ee nagu dhex jira aanu ka xorowno. Arrimahaas arrimo waxa weeye cusub oo runtii saxada siyaasadda Afrikaanka ku soo biiray. Marka aad aragto Museveni waxyaabaha uu ka sheegayo gumaystihii iyo maaragtay, wuxuu yidhi haddayse iyagu diriri lahayn xorriyadba maanaan aragneen, ishaba ma aanaan saarneen.
Dagaalka labaad qaaday kii koowaad.
Haa, waxay ku dirireenna waa annaga madaxeennu yidhi, annaga siday noo qaybsan lahaayeen ayay ku heshiin kari waayeen maahe maantay maaragtay arrintu si kale ahaan leh. Marka runtii hadalladaas iyo diile ayay u leeyihiin dhallinyarta mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa in wax weyn isbedelaan, laakiin ilaa hadda waa uun hadal unbay ku eg tahay, laakiin ficilka weli ma aragno, Cabdixaafid.
Injineer, waxaad umalaynayaa inaad rabti inaad Soomaaliya laftigeeda ka hadashid, laakiin maadaama aad gumaystaha ka hadlaysay, maanta boqorka dalka Netherland William Alexander ayaa yiri raaligelin baan ka bixinayaa qaybtii ay ka qaateen slaverygii iyo dhibaatadii dadka madow lagu hayay. Maadaama xornimo ka hadlaysid, in la yidhaahdo qaybteennii waa ka xunnahay, inagoo og 200 oo milyan oo dad madoowa in dil, dhac, boob, kufsi iyo tacdiyad loo geystay, dhaqankoodii, luuqadoodii, afkoodii la bedelay, intaasu ma ku filan tahay mise wax ka badan baa laga rabaa nimankan?
Intaasu kuma filna, inkastoo qaar ka mida ayaga lagaba waayeba raaligeli baanu ka bixinayna, laakiin kuma filna, wax laga aqbali karana maaha. Dhajkuna waxay ahayn kuwa ugu xunbayba ahaayeenba, gumaysuhu waa sii kala dardaraa maaragtay, miduna isagoo qoslayu dadka dilayay, miduna isagoo carada iyo karaahiyadu ay wejigiis ka muuqato ayuu dadka dilayey oo lagu bahdilayey. Waxaa la gaarsiiyey dadkii madowga ah ee gacanta u galay nimankaas heer waxaa la gaarsiiyey gabadha waalidkeed horteeda lagu fuulo, lagu kufsado. Heer waxaa la gaarsiiyey ninka xaaskiisa hortiisa lagu kufsado. Bahdil macnaha meeshii ugu hooseysay ee qof bini aadam ah Lagu samayn lahaa. Marka inay maanta la soo istaagaan raaligelin wax macnaa ma samaynayso. Afrika waxay u baahan tahay, ma taqaannaa, ma garanaysaa, magdhow in la bixiyo. Waxay u baahan tahay dadkii ay dhibaatada u geysteen ee khaasatan qaaradda Amerika ku nool in la magdhabo oo xoolo la siiyo oo dhul la siiyo oo maaragta ay ka qoomameeyaan, tusaanna inay maarata annagoo dhanna tusaan, haddaan Afrikaan nahay, ayna tusaan inay arrintaasu ay qaladna ahayd, kana xun yihiin, kana magdhabayaan oo maaragtay ka bixinayaan, maaragtay xaal marin kas bixinayaan. Arrintaas ayaa lagaga mataqaanaa, inkastoon la ilaawi karin weligeed. Waxaad maalin walba maqlaysaa Holocaust baad maqlaysaa, sheeko la yidhaah. Waxa weeye Afrikada Dhexe keliya inta la dilay ayaa 30 milyan kor u dhaafaysa, iyo inta ka hooseysa, saaxilka ka hooseysa oo dhan. Waxa weeye ummadaha lagu dilay laayey oo wadamada laayey ay kamid ahayd Beljamka laftooda ay kamid ahayd, waxaa kamid ahaa Jarmalka ayaa kamid ahaa, Faransiiska kamid ahaa, Ingiriiska kamid ahaa. Waxa weeye dadkii madowga ahay oo dhan bay dabar jareen. Wax ay kaxaystaan oo ay beera uga shaqaystaan oo undergroundyada aad aragtay ee London iyo Paris iyo ku yaalla iyo mataqaanaa Berlin ay ku qodaan, ay ku dhistaan, isla markaasna haddana ay maaragtay burburiyaan dhulkoodii ugu tageen, yeesheen oo ay noqdeen dadkii madowgaa xoolo la leeyahay oo u soo hoydanin. Arrimahaas waa mataqaanaa raaligelin kumana filla, wax la aqbali karana maaha.
Waayahay, sorry, kaa saari mayso. Waa gartay, injineer. Haddii aynu daqiiqad haddaad haysatid, haddaad awoodid, xornimadii Soomaaliya qaadatay 26-kii Juun, Hargeysa wixii ka dhacay waad ogeyd, taariikhiga ahaa 1-dii Julay waad ogeyd. Haatan waxaad moodaa in siyaasad loo bedelay, wixii oo dhanba la carqaladeeyey, wixii ummaddan ay u dagaalantay ka dagaalantay laga sii jeestay. Bal kelimad ka dheh haddaad awoodid.
Waa mahadsan tahay. Maalmihii xorriyaddan ku jirnaa maanta ugu dambeysay, 1-da Luulyo, ah maalintii midnimada. Midnimadii nasiib darro raggii maalintaas joogay oo wax midaynayay ujeedday ka lahaayeen. Ujeeddadii waa la baalmaro, waa laga leexiyey. In la baalmaro ha ugu daraataba xilligii kacaanka ha ugu daraato. Aafooyinka kacaanka geystay weeye waxa kala kaxeeyey ummaddii Soomaaliyeed oo gaarsiiya dadka qaar xataa inay isweydiiyaan, ay yidhaahdaan Soomaali sidan way dhaami lahayd mar walba haddaanba xataa la israacinoo laba dowladood la kala noqon lahaa. Mar walba Soomaali sidaan ay maanta tahay way dhaami lahayd, in dadka qaar iska weydiiyaan, maarata goobaha shaaha lagu cabana lagaga sheekaysto. Sababtuna waxay tahay nasiib darrada 63 sano kadib ay ummaddeenu ku sugan tahay weeye. Nasiib darrada Maandeeq baa loo bixiyey xorriyaddeena, annaga gobonnimadeena Maandeeq baan u bixinay. Maandeeq waa magac neef geela loo bixiyo, geela oo ah waxa xoolaha hantida annagu aan leenahay wax ugu qaalisan ah. Maandeeq in la wada maalay ahayd. Maandeeq waxay ahayd, waana ku fillayd. Maandeeq caanaha laga liso Soomaali oo dhan bay ku fillayd, haddaan la kala tolaynayn ama qabiil la kala saarin, haddaan la kala mataqaanaa la kala yeelayn, macnaha aan cidna la soo dhowaysanin, cidna la fogeynaynin, ma garanaysaa? Marka Maandeeq waxay noqotay in marba mid iska maaragtay, iyaduna dee godlanba mayso, caanaba ka imaan maayaan inta maaragtay xorriyaddii sidaa loogu cayaarayo. Oo waxaa kaaga sii daran meesha ay hadda taagan tahay habeenkaas caawa aan wada hadlayno, 1-dii Luuliya ay tahay, meesha ay hadda taagan tahay ayaa kasii calool xumo badan meelihii ay soo martay oo dhan. Marka maantay waa maalin ka liidata sanad ka hor. Waa maalin aad arjeedo in guri walbaba reer hebel dad lagu laynayo, guri kasta oo birta loo soo hanayo sidii dhiig Soomaaliya loo daadin lahaa. Waa nasiib darro, laakiin kama sabrayno, mana dhabarkana u jeedin mayno. Waa inaan ku dagaalanaa inaan maaragtay Maandeeq la wada leeyahay, waana deeqdaaye dib loo yegleelo.
Waayahay, daawadayaal, ra'yigiina fikirkiina ka dhiibta labada qodob haddii ilaa yidhaahdo. Injineer, ugu dambeyntii, dalka Turkiga ayaa aad iyo aad ugaga dhiidhiyey bahdilka kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu hayay waayihan dambe ee dalka Sweden, iyagoo oo markaas xiganaya ama ku hoos jira ama dadku say leeyihiin ku hoos gambanaya ereyga xorriyatul qowlka Oo markaas kitaabka Qur-aankaasa loo bahdilayo. Turkigu aad buu arrintan uga hadlay. Sacuudiga iyo Turkiga Jidda ayay ku kulmayaan, kulan xasaasi ah oo looga tashanayo sidii Sweden wax looga qaban lahaa ayuu u egyahay baa leeyahay. Maxaa kasoo bixi kara isla?
Horta shirkaas wax weyn baa ka soo bixi kara. Laba daloo waaweyn oo waxa weeye runtii dunida Islaamka mateli kara waaye. Miisaanka ay dunida ku leeyihin markaad eegto, laba daloo mateli kara waaye. Waxaan meesha isaguna ka maqnayn ururka mataqaanaa Islaamiga organizationska, ururada kala duwan ee Muslimiinta ayaan iyagana meesha ka maqnayn. Laakiin hal baan odhanaa, waxaan rabaa inaan idhaahdo Sweden iyo kuwa ilma adeerada la ah ee aan qabanaynin, gardarro cad waaye waxa ay samaynayaan. Way siyaasadaysan tahay in Islaamka la bahdilo, in shalay waxay ahayd Holland bay ahayd meeshii lagu gubayey, maantana waa Sweden. Shalay waxay ahayd Denmarkay ahayd meeshii lagu gubayey, berrina waa Germany iyo waxaa lagu gubi doonaa waddamo kale. Colaad cad oo aan geed loogu gaban waayo, colaad cad oo waxa waaye xorriyata qowl iyo kanaa yeeli kara iyo waxa weeye kan ugu sarreeya dalka ilaa kan ugu hooseeya waa waxay isla ogol yihiin, raallina isaga yihiin. Arrintaas waa arrin u baahan in dunida Islaamka guud ahaanba, maaha keliya in la cambaareeyo ee safaaradahana laga rarto, xiriirka diblomasigana loo gooyo gebi ahaanba, lana tuso inaanaan ahayn ummad diinteeda iyo mataqaana waxa ay aaminsan tahay iyo mataqaana aan lagu horbahdili karin. Sababta hadduu wax gubayo meelahaas ha ku soo guba, sababta uu safaaradaha iyo masaajidyada hortooda ula imaanaya maxay tahay? Sababta waxaan arki jirnay berigii Ireland dagaalku ka socday, North Ireland, ayay waxay samayn jireen inta durbaan soo qaataan qolada Protestanka ah ayay xaafadaha Katolika ku dhex gaardin jireen. Ha, waa gardarro nooc ka xun male, macnaha inta gurigaaga kugu soo doonta weliba. Marka dadka Islaamkaabay u taallaa. Anigu waxaan kolle afka Soomaaliga dadka ku hadlaan la hadlayaa, waxaan odhan lahaa arrintaas jawaab ha laga bixiyo, ha laga mudaharaado. Kuwa Sweden jooga ha ka mudaharaadaan, kuwa meel kasta oo aan Soomaali haddana aan joogno waa in laga mudaharaadaa oo la diidaa, inaan diidno oo waxaanan raalli ka ahayn. Shirkaasna waxa weeye waxaan isleeyahay wax unbaa ka soo bixi doona, laakiin xataa Soomaaliya ma laga hadal. Dowladda Soomaaliya maxay uga hadli weyse? Diintan Islaamka annagaa iskale, Ilaahay adduunka o dhan buu u soo dejiyay, laakiin annagaa aaminsan. Marka waxa waaye waa in dowladda Soomaaliya ka hadashaa, dowladaha Islaamka oo dhan waa inay ka hadlaan. Etoobiya waa dal Islaam, waa inay ka hadlaan. Kenya waa dal Islaam, waa inay ka hadlaan. Waa in la yidhahdaa waxa wax la aqbali karama. Afrikaanku waa inay ka hadlaan. Wax la aqbali karama. Waxaan la yaabanahay ma in muddaaba waxaan la gubayay, haddana waxa waaye wax tillaaba cad ka qaadaya male. Arrintaasaan la yaabana. Marka dee adigu haddaad isbahdisho waabaad bahdilan tahayba.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalka.